Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel wadani daafeed ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, farxad, shash iyo barwaaqo. Waa idin fiicanahay. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo. Waxaa noo wadaa qiso aada iyo aada u cajiiba, ku tusinaysa wanaag haddaa fashin adi kugu soo noqonayo, wanaagga oo aad samayso adila kugu soo noqonaya. Haddii aad wanaag samayso, natiijadeeda ayaa sugaysaa. Soo dhawaada. Marka qiso kale oo hadda igu soo dhacday isla xilligan oo wanaaggaa saameynaysa waan kugu dari doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa idin leeyahay marka soo dhawaada. Saaka madaxa ay xanuunaya, xoogaa moodka yara, moodka dhan aga yara qasan, laakiin alxamdulilah wax dhiba ma jiraan. Soo dhawaada. Qisadan waxaa ka sheekeysay maamo ayaa ka sheekeysay. Maamadan wanaag ay hore u sameysay ayuu Ilaahay subxaana watacaala nolosheeda ugu hagaajiyey. Marka haddii aad tahay qof wanaagga ka shaqeeya, waxaad ogaataa, qalbigana ku haydaa, inay kugu soo noqonayso wanaaggaas, samafalkiis adoo kugu soo noqonayaa, micnaheeduna ay tahay aljazaau min jazaai alcamal. Maamada waxay tiri: waxaan ahaan jiray xilligii dowladda Soomaaliya ee jirtay ciyaalkii kacaanka ee dowladda Soomaaliya iskuuladeeda wax ka bartay ayaan ahaa jiray. Anigoo dhalinyaro ah oo markaas ciyaal iskuul ka bogay ka baxay ah ayaan waxaan isnaqaanay gabar aniga markaas de ahaan iga weyn oo la qabo. Gabadhaas waxay tiri ninkeeda wuxuu ku maqnaan jiray dalka Sacuudiga, oo waagaas Sacuudiga ayaa loo dhoofi jiray. Aada ayuu uga maqnaa, muddo aada u dheer buu ka maqnaa. Gabadha maadaama intuu guursado uu ka tego uuna ka maqnaa, waxna aysan haynin, mar walba waxay dhihi jirtay: "Ninkan waa ilu gooyey, ninkan ma imaanayo, waa ilu goynayaa." Warqadaha waxaa la isku diri jiray, tiri, boostada. Saas awgeed waxay igu dhihi jirtay: "Ii qor," iyadoo waxba ma qori aqaanin, waxna ma akhri aqaanin. Marka "Ii qor warqad," ay dhihi jirtay bay tiri. Warqadii qalina ii keeni, waxay dhehey tiri: "Ii qor, waxaad ii qortaa, waryaa nin danyuus ayaa tahay, nin saasa ayaa tahay, waqtigaa iga lumisay, sidan ayaa tahay, waad iska maqan tahay, warqadeeda iisoo dhiib." Aniga marka waxay tiri, maadaama aysan iyadu garanay waxa aan qoray, aysan akhrin karin, waxaan u qori jiray: "Xabiibi, waa ku jeclahay, aada iyo aadan kuu jeclahay, aada iyo aadan kuugu xiisay, waa ku sugayaa inaad ii imaato oo iisoo dhaqsato ayaan kuu rajeynayaa," ayay dhihi jirtay. Warqadaas boosto ayaa la dhigayaa, way u tegaysaa ninkaasiito. Markuu warqadii arko, wuxuu usoo dhiibayaa hadiyado, lacag, dhar, wax kasta usoo dhiibayaa. Muddo ayaa noocaas warqadda ugu qori jiray, mar walbana oo hadiyadahaas iyo waxaas usoo dhiibi jiray. Waagi dambe waxay tiri wuu imaaday oo ciddii waxay noqdeen reer midoobay. Maantana waxay tiri waa dad waaweyn oo noloshooda farxad ku dhammaystay, Ilaahay ubad siiyey, kaaliska arag noqdeen. Reerkaas gabadhaas ayaa badbaado sabab ugu noqotay, waayo haddii dhihiga iska soo kayfur waryaa ay u qori lahayd ninkan, maadaama uu shaqeynaya xilligan uu soo noqonin ciyow, inuu soo furi lahaa ayaa dhici lahayd ee reerkaas uu burburi lahaa. Waxay tiri reerkii maasha Allah waad lanaadeen, wayna dhaqnaadeen, wayna guuleysteen oo wayna jaxeen. Aniga maadaama aan markaas aan ahay dhalinyaro, waa kadib ayaa lay guursaday. Ninkayga anigana dalka Sacuudiga ku shaqeynayay, halkaas ayuu ii rartay oo dalka Sacuudiga ayuu i geeyey. Balse ninkii wuxuu ii noqday nin aad iyo aad u wanaagsan oo kaale iska arag ah, qaraabada, ilmaha, reerka, waxa dhan u wanaagsan. Laakiin ninkii cilad ayuu lahaa. Ciladuu lahaa waxay ahayd mana soomayn, mana salaadayn. Subxaanaka malikal quduus, si alle si aan yeel ayaan garan waayey. Aniga diin ma aqaano oo iskuullada dowladda ayaan kasoo baxayo, wax diinoo maanta aan qof maarad ku saacida ma garanaayo. Isagiina salaad iyo soon ma dhahay, wajahtu dhihima, soonna ma soomay, ayay tiri. Dalka Sacuudiga ayaan joognaa oo run ahaantii hadda iska yiraaha labada maahay dhul diineed ah, inkastoo weliba dhul ay dhul diineed tahay, fisqaha iska jira, laakiin dhul diineed ah. Waxaan ahay bay tiri, macnaha meeshaasaan joognaa, masaajidadii iyo maaragtay wanaaggii iyo diintii meel kasta taalla. Ilmaha waxay tiri ilmaha ayaan dhalnay, ilmihii waa soo kackacayaan, aabihii salaad iyo soon midna isku madayaayo, wuu shaqaysanayaa, waa ninkaa laska araga, laakiin Allihii untay ma u dukanayo, mana u soomaayo. Ilmaha Aabbayaashooda masaajidada ku xareynaya, madarasooyin ku xareynaya, ninkan alihiiska alla waxba ma oga. Marka waxay tiri ilmihii way soo yara kackaceen, way soo korkoreen, iskuullada ayay dhiganayaan, luuqadii Carabiga ay ku wada hadlayaan. Gabadhayda oo 14 sano soo gaarta, 14 sano ilaa maanta lis guursantay ku taalaa, ayaa waxay tiri, waxaan eriyay tiri ilmaha marka waxaan dhihi jiray, horta aabihu salaada usoo kiciya, ha tukadee. Wuu kusoo qayli jiray, ilmaha way kasoo carari jireen ninka. Marka waxay tiri guriga dhanba noocaas ayuu ahaa, salaad dhan ma ka jirin, soon ma ka jirin isaga xaggiisa, ma dukanin mana salaadeynin, ma soomeynin mana salaadeynin, ayay tiri. Marka maalin dambe go-aanan gaaray tiri inaan ninkan si uun aan ula hadlo. Gabadhayda oo 14 jir ah oo luqadda Carabiga si fiican u baratay, akhris iyo qoritaan labadaba, ayaan la tashtay. Waxaan dhiyay tiri, hooyo, aabbaha waa kanaa, salaad soon waa lagu kari waaye, maxaa ku sameynaa? Ma garanayo waxaan ku sameynayna, ayay tiri. Markaasaan ku yidhi, anigaa arrin sameynaaye, maiga saaciidi? Haa, ay tiri. Warqad iyo qalin soo qaadaa eriyay tiri, Carabiya lagu qoraayaa. Waxay tiri warqadaas soo qaadanay, waxaan ku qornay, waxaan yacni iskaga dhignay qof oo islaameed oo banaanka maarata uga soo qoraaya. Walaalkaygiyo, waxaan ahay Abuu Hebel ayaan ahay, waxaan ahay jiiraankaaga, aad iyo aad bayaan kuu jeclahay, nin wanaagsan ayaa tahay, derisnimada ku wanaagsan, kaale iska arag ah, maasha Allah ah. Laakiin walaalkayow, waxaan kaa waayay masaajidka, adoo ku dukanaa masaajidka maku arko. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, maadaama aan ku jeclahay, deriskaaga aan ahay, ahamiyad maaragta aan kugu siin lahaa inaad salaadaha nala soo dukato oo kasoo qayb gasho maaragtay salaada jameecada wanaageedii iyo salaada wanaageedii iyo qofka oo waqtiga ku ilaaliya salaada waqtigeeda wanaageedii ayaan ugu soo qornay, bay tiri. Warqadda bashqad ayaan gelinay. Mar walba waxaa jirto meel sanduuq ah oo warqadaha laiskugu soo diro, oo halkaas albaabka ku dhegan oo warqadaha lagu soo diro, amaba albaabka hoostiisa lagaaga soo gelinayaa. Warqadiibaa bartii iridahad dhignay. Hadhow ayuu iska soo kacmaray, 3 saac 4 saac iska tahay, wuu iska quraacday, wuu labistay, wuxuu iska aaday shaqadiisa isagoo sii baxaya. Marka waxay tiri ninkan intuu saas ahaa wuu xanuunsaday, waxaa ku dhacay waswaas ayaa ku dhacay. Wuxuu leeyahay xasada ahaayo, sixir ayaa ahaayo, dhibaataa ay haysato. Daa'iman mar walba qof markuu cibaadada ka tago, salaadaha iyo waxaas dhan markuu qofku dayaco, waswaaskaas waa ku dhacaa, inuu shakiyo, inuu maanta xagga dayo, inuu dhawaali daba socdaa, inuu balaayo aan loo jeedin ka cabsadaba, wax la yaqaano waayo. Asagana waswaaskaas ayaa ku dhacay. Markuu soo baxay, marka uu inuu baxa rabay, ayuu arkay bashqada meesha taalla. Warqadan maxay tahay? Amay sixir tahay? Balaayo waxay tiri isaga dhan si uga gariiray. Warnagadu waxa aad wado falkaaga iyo sixirkaaga ma naqaane, aan eriyay tiri. Warqadiyuu furay, aqri ma aqrinaa eriyay tiri. Gabadhiisuu u yeeray tiri, wuxuu ku yiri, aabbo, kaala warqadan aqri. Gabadha marka waxay tiri maadaama ay iyadu qorto warqadan aan isla ogeyn, si aad iyo aad ay iila jisho, iyadoo warqadii gariirayso dhehayso, aabbo, warqad waxay tahay? Aabbo, warqad ama warqad balaayo tahay? Ayay warqadii furtay, dabadeedna way akhrisay. Markay akhrisay ayuu ninkii waa loo akhrinayaa maaho, abuu hebelaa ahay, saana ahay, walaalkayo waa ku jeclahay, dariskaaga nin wanaagsan oo bashaasha oo farxadlo kaano kaasaa tahay, laakiin masaajidkan kaa waayey, masaajid nagula soo duko, jimacad nagula soo duko, sida ah ku qoran maaho. Wuu qaracmay, jilbood uu ka dhigtay, wuu iska ooyey. Markaasuu soo hanuunay, Ilaahay yaa toobad uu toobad keenay, Ilaahay dabcan toobadu ka aqbala, ayay tiri. Maalintaasiito ay sheekada keenayso waxay tiri 30 sano ayaa maanta hadda la marooyaa xilligaas ilaa hadda. Waa nin wanaagsan oo hadda nin waayeel ah. Maalinkaas ka bilaabato ilaa maalinta qiso soo gudbinayana waa nin masaajidka iyo salaadiis ku taxan oo cibaadadiisa ku taxan. Intaasoo sanana wuxuu ahaa ninaan soonin oo salaadin ayuu ahaa. Wanaaggii uu haystay ee ahaa samafalka, baarinimada, reerkiisa iyo dhammaan ehelada iyo ilmihiisa u fiicnaay, wuxuu ku darsaday hadda Alla ka cabsi, inuu Ilaahay ka baqo oo salaadiisa u ilaaliyo. Maasha Allah. Gabadhaasiitu markaa waxaa dib ugu soo noqday iyada wanaageedii ahaa, wanaaggii ay hore u sameysay, reerkii hore ay u babaadisay, wanaaggaas ayaa ayada kusoo noqday. Saas awgeeda ninkeedii taariku salaadka ahaa, aan soomi jirin ee kasuu oolaa jiray, ayuu Ilaahay subxaana watacaala maaragtay oo maarkiinu Ilaah usoo hadeeyey. Mar walba wuxuu dhihi jiray, ay tiri, ninkaasiito Ilaahay waxaan uga rajeynayaa walaalkii sababta ii noqday inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, aamiin ayaan dhihi jirnay, bay tiri.
Waa dambe uu maaragta nin toosan oo kaaliska arag uu noqday oo masaajidka ku xiran ayaan u sheegnay in anigii gabadhayda aan ka dambeyn arrinkan oo waxaan annaga aan usoo qornay. Maasha Allah, marka nin wanaagsan oo hanuunsan ayuu noqday. Nafteedii naftiin waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, inaan mar walbaba maaragtay aan Ilaahay ka cabsano. Haddii aad dembi gasho, Ilahay waa qafuur raxiim, waa u laaban kartaa, Ilahayna wuu kaa aqbalayaa. Maaragtay istikfaarta la imaato, Ilahay wuu kaa aqbalayaa. Haddii aad salaad ka tagtay iyo haddii aad soon ka tagtay iyo haddii aad dembi kala gashay intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Maalinta usoo noqoto ayuu ku aqbalayaa. Adiga marna ha dhihin waqti baa iga tegay. Ilaahay maalintuu xaqa ku fahansiiyo, maalintuu Ilaahay ku tusna qalad ku jirto, waa maalintaada oo xilligaas aad ka faa'iidaysan lahayd waaye. Marka maasha Allah, qof walba, walaal walba waxaan uga rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacala, waxaan uga rajeynayaa waxa uu jecel yahay ama maanta uu haminayo uu rabo oon macsi lahayn inuu Ilaahay midid ka saaro. Rabbi baan uga rajeynayaa. Walaalaha waxaa jira xanuunsanaya oo commentiyo qaar soo qora oo duca soo dalbanaya. Waxaan idinka rajeynaa usoo duceysaan inuu walaalahaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragta waxay ay jecel yihiin uu siiyo caafimaad taam, inuu siiyo, inuu xanuunada ka qaado, inuu dembi dhaaf uga dhigo. Qof kasta oo walaal ah maanta wax uu haminaya ay jiraanna inuu Ilaahay hamigiis u rumeeyo oo qalbigiisa waxa ku jira uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siduu asaga rabo Ilaahayna uu la doono oo wanaagsan inuu Ilaahay uga dhigo ayaan Rabbi uga rajaynaynaa. Marka waxaa ogaataa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah. Ilaahay ciyaaru ma uusan dhihin. Addoonkaygiyo, haddii aad dembi gasho, iisoo noqo, naxariisteedana ka quusanin, Ilaahay baa dhahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxaa mar walba sheeko ama xadiis ay maclimadda nooga sheekeysay maalin dhow oo ahayd mar shaydaanka uu sheegay dadka inay saddex nooc u qeybsan yihiin. Noocay yihiin kuwo asaga ay iska leeyihiin oo shaydaanka shayaadiinta ay iska leeyihiin, sida gaaladoo kale. Noocna ay ahaayeen sida ambiyadoo kale oo agtoodaba aysan tegi karin. Noocna ay ahaayeen annagoo kale, dadkan maarkino dembi intay ku dhacaan. Wuxuu dhahaa kuwan waa kuwana daalsho ayuu dhahay, wayna daaliyeen ayuu dhahay. Maanta dembi baan gelinaynaa oo dembi ayaan ku ridaynaa, caawa ayay salliga tegayaan, Ilaahay bay istikfaar weydiisanayaan. Wixii aan shala ka shaqeynay maanta meeshoodii bay ku celinayaan. Kuwan waay kuwana daalsho ayuu dhahay. Mar kasta oon dareemo inaan nafsadee dembi ka galay ama inaan dembi ku dhacay, oon istikfaarta la imaado, oon Ilaahay u toobad keeno, oon Ilaahay baryo, ilaa bini-aadan ayaan ahay, kulli bini-aadan qadaa ayaa la yiri, kii oo soo noqda ayaan u wanaagsan. Mar kasta oo marka aan saa sameeyo waan ku raaxaystaa, wayna igu soo dhacdaa yacni sheekadaasiito inuu shaydaanka laftirkiisu dhahay dadkan waa dadkana daalshay oo aan meelna yacni meelaan ka marna aan weynay, oo maalin kasta waxa anaga aan sameyneyno naga daba furaayo oo habeenkii naga daba furaaya. Marka haddii aad dembi gasho ama wax aa ku dhacdo ama xaalad ay si kaa noqoto, bili-aadana u tahay, yaa bili-aadana u tahay, waa inaad intaad saligaaga tagto oo weysiisato oo laba ragca tukato, ay Ilaahay gacmaha u taagato, ay Ilaahay u toobad keento, aad tiraa: "Yaa Rabbi, bili-aadan daciif ah ayaan ahay. Dembiga markaan gelayay weynidaadii iyo cadamadaadii sharaftaada ma aanan ilaabin, laakiin shaydaan iyo naf ayaa iga tambadiyo igeliyina," tira ayaa lagaa rabaa. Allahana u toobad keento. Maasha Allah, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay, wiilal iyo gabdhaba, guur wanaagsan. Qofkay rabaan, yacni nolosha miday ka rabaan, Ilaahay ku irsaaqo, Ilaahay ku irsaaqo. Wiil yacaano, gabar yacaano maa la dhihi jiray ayaa idin rajeynayaa. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Haddaa igala socoto xagga Facebooka, nasoo follow garey. Haddii aad igala socoto xagga maaragtay YouTube-kana, like, share, commenti xaggaaga. Wixii fikrad ah iyo wixii feedback ah iyo wixii qiso ahna way la soo wadaagi kartaan biidni Allahi alkariim. Maalin dhow waxaan idin sheegay maaragtay fursad waxbarasho inay maaragtay u banan inay jirto. Hadda anaga waxaan baranaynay ah qofkii u baahan. Gabdhaha ilaa saddex gabdhooda iga soo waceen, maaragtay YouTube-ka iga soo raaceen oo maarkino aan halkaas geeyey ka qoray. Maasha Allah, qofkii u baahan inuu wax ka barto waxbarashadaas aadka u cajiibka ah, qofka maskaxdiisa la dhisaayo, qofka cibaadadiisa isbedeleyso, qofka waqtigiisa u maanashgareysanayo, ammaanada uu sugaayo, wax walba oo la dhaqanka dadka iyo hab dhaqanka dadka uu baranayo. Qofkii u diyaar ah, faa'iido aada u fara badan, aada u weyn waaye, waa ila soo xiriiri karaa. Maaragta xag commentiga magaciisa iigu reebi karaa iyo fariinta, dabadeedna waan soo qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.